Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta qaadheen lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka qaranku ugu jiro dadka iyo dunyada ay abaartu samaysay kala wareegay qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee suuqa Gobonimo iyo goob lagu barto diinta Islaamka. Ganacsatada lacagahan wareejiyay ayaa kala ahaa Tawakal, Talo Wanaag iyo Umu Islaam, iyagoo soo wakiishay Xildhibaan Axmed Daybe Aadan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenka ku wareejiyey qaadhaan lacageed oo dhan $5,300. Gabagabadiina halkaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Waxaa kaloo mahad celinaynaa saddexdan urur sida sharafta leh iyo wadaniyadda leh, dadnimada leh halkan maanta nagu soo booqday, oo ah Umu Salama, Talo Wadaag iyo Tawakal. Saddexa urur oo ka mid ah dadka maarata ku ganacsada suuqa Gobonimo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii garasho ay garteen in haddaan nahay guddigii gurmadka qaranka ee u jeedisay ummadda reer Somaliland iyo intii kale la saaxiib nahayba in dhibaatadaa jirta ee abaaraha laga gurmado, in cid kastaaba waxay ku tari karto dadkaa saamaysay abaartu in la soo gaadhsiiyo guddiga gurmadka qaranka oo u xil saaran inay waxaana ummadda ka ururiso, wixii ku soo dhacma gacmaheedana sida dhulkuu kala baahi badan yahay uga qorshayso una gaadhsiiso. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa, jasaakum Allah khayr baan leenahay. Ilaahay maanta miisaanka xasanaha ugu daro, waa sidaan sheekh ugu duceeyaan ugu ducaynaynaa. Lacagtiina waan ka taqabalnay oo waan kala wareegnay, sidaad la arkayseen waan kala taqabalnay. Sidaa darteed waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee meelaha la joogta hadallada ee macaari maxaafid bale, waxaan leenahay waxba hadalma tale eh. Waxaa cid kasta oo looga baahan yahay qarankan u naxaysa ama ummaddeena dhibaatada tabaalaysan u naxaysaaye, hadalka ha la iska daayo. Ciddii wax kusoo, cid walba inay kusoo darsato gurmadka qaranka, ciddii xisaab rabta ama rabta in maaragtay wax ku ogaataan, anagu mar walba waxaan diyaar u nahay inaan cid walba ku qancino hantida lanoo dhiibayo. Cid walba inaan maaragtay aan ku qancino halkay martay, sababtoo ah Soomaalida waxay tidhahdaa xalaal iftiin baa la qashaa. Annagoo qaranka ragguu sarreeyey amaad la socoteen wixii lanoo dhiibay inaan aan duhur cad saa qof walba ugu dhiibaynay, oonaan aqal hoosteedna wax ugu dhiibin, wax la qariyaana unu jirin. Marka waxaan leeyahay hadal badan waxaa hawl la qabtaa yaa ka qiimo badan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay marka waa inuu maanta arrimuhu way sii adkaanayaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa horta Ilahayna soo furta dhammaanteenba. Waxayna culayska naga dhacaya ku hanti bixinaya iyo ku luga ka ordaya iyo ku maskax ka daalaya, waxaa keliyayna furan karaya waa waxa weye Ilahay bayna furan karayo. Nimcada Ilaahay noo soo dedejiyo. Maantaba har baan arkaynaaye Ilahay noo soo dedejiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay horta soo furto oo waxaan aynu isku geegeenaynaye daruur yaro Ilaahay maanta galabta shubo yaa wax oo dhan baktiinaysa, dabkaa ololaya iyo dadkaa dhibaatada dadka haysta. Marka Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay ina soo furto oo raxmaadkiisa Ilahay noo soo dedejiyo. Waxaanse ku xisaabtamaynaa haddii raxmaadkii waktigii aynu Ilaahay uga baranay uu dib uga dhaco, xaaladdu inay kasii adkaanayso oo biyo dhaamis kasii adkaanayaan oo xaalufkii gobolladu ay sii xaalufayaan oo qayladii intii hore naga sii badanayso. Sidaa darteed qof walba ha u diyaargaroobo reer Somaliland sidaa ururadaasi ay usoo diyaargaroobeen, waxay bixin kareen u bixiyeen. Inta yaryar, wax yaryar oo laysku geeyaay wax weyn buu noqonayaa. In cid walba u diyaargaroodo siday taakuleynta uga qayb qaadan lahayn gurmadka.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.